Puntland ayaa shacabkeeda ugu digtay in ay warar been abuur ah ka faafiyaan dad loo haysto inay taageerayeen kooxda Daacish ee Puntland dagaalka kula jirto. Puntland ayaa qaaday wejiga saddexaad ee howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee ka dagaalanta Bari, kaas oo sababay xarigga dad lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ama taageero u fidinayeen kooxda. Howlgalka oo ay horkacayeen laamaha amniga Puntland ayaa lagu soo qabtay tiro dad ah, kuwaas oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin dhiirigelinta iyo taageeridda Daacish. Puntland ayaa ugu digtay shacabkeeda in aysan hordhicin natiijada baaritaanada, isla markaana laga fogaado faafinta warar aan la xaqiijin oo la xiriira eedeymaha ururka. Warqadda ka soo baxday xafiiska wacyigelinta wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in eedeysanayaashu ay wajihi doonaan sharciga, isla markaana la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh inay dhageysato dacwadooda. Puntland ayaa ballan qaaday in habraacyada sharciga iyo cadaaladda la ilaalin doono inta lagu guda jiro baaritaanada iyo maxkamadeynta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee Puntland ka dagaalanta.